Qasriga Fircoon. Saxaabiyadda. Sheekada hadda si kooban ayaan kuugu sheegay. Ibraahim calayhi salaam ayaa markii ay qoomkiisa ka soo saareen Ciraaq ayaa isaga iyo xaaskiisa Saara waxa ay aadeen Masar. Saara waxay ahayd marwada ugu qurxoon taariikhda bani'aadamka oo dhan. Heer la yiraahdaba quruxda Nebi Yuusuf waxay ahayd dhididkeeda. Sidoo kale ayeeyadiisna way ahayd. Maadaama boqoradii Masar soo maray la oran jiray Fircoon, ayaa Fircoonkii xilligaas joogay waxa uu ahaa mid aad ugu waalan xagga dumarka. Naag walba oo qurxoonna damac ayaa ka geli jiray. Ciidankiisii waxa uu amray haddii ay arkaan naag qurxoon inay u soo sheegaan isaga. Ciidankii ayaa maalin waxay u sheegeen quruxda Saara. Markaas ayuu Nebi Ibraahim calayhi salaam fariin u diray. Markii uu yimid Ibraahim calayhi salaam ayuu weydiiyey xiriirka kala dhexeeya Saara. Ibraahim calayhi salaam wuxuu ugu jawaabay waa walaashay, sababtoo ah Ibraahim waxa uu ogaa haddii uu yidhaahdo waa xaaskayga inuu dili doono iyadana uu qaadan doono. Nabi Ibraahim iyo Saara markii ay yimaadeen qasrigii Fircoon ayuu Fircoon waxa uu amray in Saara gudaha loo geliyo. Maadaama uu ahaa nin damac badan, waxa uu damcay inuu gacanta la soo aado, balse gacantii uu soo taagay ayaa baqalashay oo alwaax camal noqotay. Waxa uu ka dalbaday inay Alle u bariso oo uusan mar dambe u soo dhowaanayn, sababtoo ah waxa uu ogaaday iyada iyo Ibraahim inay muwaxidiin yihiin oo Alle keliya caabudaan. Alle ayay u barisay, markaasna gacantiisa way u fiicnaatay. Mar kale haddana damac ayaa ka galay, waxa uu isku dayay inuu u dhowaado, balse waxa ku dhacay wixii hore ugu dhacay wax ka daran. Shaqaalihiisii ayuu u wacay, waxa uu yidhi tani waa shaydaan ee bani'aadam ma ahan. Waxa uu amray inay fasaxaan, sidoo kalena ay hadiyad ahaan u siiyaan gabar addoon ah oo la oran jiray Haajara. Saara waxay u soo laabatay Nebi Ibraahim oo duceynayo, waxayna u sheegtay waxa dhacay. Waxaa la sheegaa in Allah subxaanahu wa tacaala isaga oo qalbiga u dejinayo khaliilkiisa tusayana sida loo ilaaliyay sharaftiisa inuu Ibraahim tusay waxa ka dhex dhacayay Fircoon iyo Saara. Khilaafka ninkayga. Saxaabiyadda. Khilaafka lamaanaha guri walba waa uu ka dhacaa, waa arrin dabiici ah, laakiin muhiimadda ayaa ah in aan la isku xadgudbin oo aan la banaysan wax xaaraan ah, khilaafka iyo murankana aan la sii weyneyn, si marka aad heshiisaan uu midkiin u awoodo midka kale wejigiisa inuu fiiriyo. Caqabadaha nolosha waa laga gudbayaa, laakiin dhaawacyada qalbiga iyo karaamada loo geysto way adag tahay in laga bogsoodo. Saxaabiyadda. Dadka caqliga badan khilaafkooda wax ka qurxoon ma lahan. Faadumo markii ay xanaaqday, Cali guriga ayuu uga tegay si ay u degto. Waxba ninkaaga ha hor istaagin adiga oo sida diiqa hortiisa ugu qaylinayo, hadal walbana 10 hadal ugu jawaabayo. Ka tag oo jaanis sii ha dego. Falcelinta xilliyada caqabadaha ay jiraan la bixiyo waxa ay sii weyneeyaan oo keliya caqabadaha. Daqiiqadahaas hadallada la yiraahdana waxaaba laga yaabaa inay ka weynaadaan caqabadda lafteeda. Qolkaaga soo xiro oo weyse qaado. Tuko laba rakac oo dami dabka uu idin shiday shaydaanka, waayo Ibliis carshigiisii ayuu duldhigtay biyaha, markaasna waxa uu soo diray guutooyin ciidan ah oo midka ugu dhow asaga agtiisa uu yahay midka dhaliyo fitno weyn. Mid ayaa u imaanaya waxa uu leeyahay waxaas iyo waxaas ayaan sameeyey, waxa uu ku oranayaa waxba ma aadan samayn. Mar kale waxaa imaanaya mid kale, markaas ayuu ku oranayaa kama aan tegin ilaa aan isaga iyo xaaskiisa kala geeyey. Markaas ayaa Ibliis inta uu soo dhowaado waxa uu leeyahay haa adiga. Shaydaanka waxa uu jecel yahay in guryaha uu hareeyo muran iyo khilaaf, waayo guryaha isfahanka iyo jaceylka iyo naxariista ku taagan waxa ay la mid yihiin si dhul barwaaqo ah oo aan wasakh iyo xumaan midna lahayn. Adigana albaabkaaga ka xiro shaydaanka. Ha degdegin. Saxaabiyadda. Alla subxaanahu wa tacaala waxa uu jecel yahay addoonka sida aadka u baryo ee baryada ku celceliyo. Hooyada Caaisha ayaa waxa ay tiri Nabiga nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee ayaa maalin duceystay oo duceystay oo duceystay. Maalintii Badar markii uu arkay gaaladii oo isku soo aruursaday ayaa waxa uu u jeestay qiblada, gacmihiisana kor ayuu u taagay oo waxa uu yidhi Ilaahow ii fuli wixii aad iiga ballan qaaday. Ilaahow haddii aad halaagto kooxdan yar ee muslimiinta ah, mar dambe cid dhulka kugu caabudaysa ma jirayso. Sidaas ayuu ku celcelinayay ilaa markii dambe uu ka dhacay go'ii garabka u saarnaa. Abubakar ayaa u yimid oo go'ii dhulka ka qaaday garabkana u saaray. Waxa uuna ku yidhi Nabi Allow intaas ayaa kaaga filan Rabbigaa, wixii uu kuu ballanqaadayna waa uu kuu oofin doonaa. Saxaabiyadda. Haddii aad Rabbigaa wax uga baahato, ku celceli ducada oo Rabbigaa isku duldhig.
Hana daahsanin ducadaada xilliga laguu aqbalayo. Waxaa laga yaabaa Rabbigaa inuu jecel yahay inuu mar walba maqlo codkaaga. Ku celceli ducada oo ha ka daalin weligaa, kuna dadaal waqtiyada la aqbalo ducada, waayo waa xilliyada loogu rajada badan yahay ee ducada la aqbalo. Marka uu mu'adinku dhammeeyo aadaanka, ugu duceey nabigaaga inuu Rabbi gaarsiiyo wasiilada. Kadibna gacmahaaga kor u qaad adiga oo Rabbigaa u sheeganayo danahaaga. Marka uu roobka da'ayo, dheh Ilaahayow roob kheyr qaba, kadibna Rabbi u sheego danahaaga. Marka aad aragto Kacbada, dheh Ilaahayow gurigan u siyaadi sharafta iyo karaamada, kadibna wax bixiyaha u sheego danahaaga. Marka aad sujuudsan tahay, ha degdegin oo madaxaaga kor ha u soo qaadin. Danahaaga ugu sheego sujuudda, waayo waa marka aad Rabbigaa sida aadka ah ugu dhowdahay. Qof miskiin ah booqo oo gacanta wax u geli. Qof xanuunsan oo aan haysan lacagta daawada u iibi daawada. Marwada laga dhintay ee aan waxba haysan garabkeeda noqo oo u iibi raashinka iyo dharka. Qofka waayay aabe ama walaal ama qof uu jeclaa booqo oo niyadda u dhis. Markaasna Rabbigaa gacmaha u taago, waayo Alle subxaanahu wa tacaala waxa uu la jiraa dadka qalbigooda dhaawacan yahay.